Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqaa. Kadib waxaan rabaa inaan codkaygan aan dhaho: ummad la gumaysto, gumanimo doon yeelata, 40 sano soo halgamaysay, hadduu kala go'o halgankeedu, aan idiin soo bandhigay, Soomaalida Ogaadeeyahay, Soomaali Galbeeday, ummaddaasi ma khasaaraa ay ku jirtaa mise faa'iido? Su'aashaas waa dhankiinna. Iyadoo fudud, waa khasaare, khasaarihii khasaarihiis weeyaan. Waxaan rabaa inaan meeshan aan ifiyo. Marka waxaad u daysaa walax kaste oo muhiima oo qof bini'aadana uu qabanayo. Hadduu cilmi baranayo, wuxuu gelayaa shaqa culus, juhdi buu gelinayaa. Haddii uu dhaqaale iyo ganacsi samaynayo, sidaasoo kale caloo adeeg iyo geesinimo, ajandahaas horumarka aad rabta wixii yaraa eed gacanta ku haysay inaad ku samaysay. Shaqo kastaoo la qabanayo waxaa la gelinayaa wakti, naf iyo maal. Sida awgeed, ummaday, aan isweydiinno halgankaas Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed iska lahayd ee laxajecladeedii ahayd ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee maanta cimrigeedu 40 ka sano yahay, bal aynu xoogaa ifinno. Hadduu sidan ku sii socdo, inay khatar tahay. Ereyga aan carabkayga mariyey ahaa kala go', Allahan weyne subxaana wa tacaala ma uusan odhanin kala go'aasi khasaare intee la eg tii baan ku soo celcelinayaa. Aan ka gudbo. Waxaan rabaa aragtida oo laba ahayd. Shaygan ma caddiinba ee indhuhu toos u arkahayaan, ma madowba, ma jaalla, midabada noocaasa ee aragtida ah iyo aragtida dheer ee xalka ahee ruuxa la waafajinayo si uu xal u sameeyo ee uu scenario ama problem u xalliyo. Labadoodaba marka hadday aragti gaabni timaado, waa indhala'aan wey. Waa aragti gaabnidaasi waa indhala'aantii kale weeye ee qalbi la'aan weeye iyaduna. Aan ka gudubna. Marka waxaan rabaa marka inaan in yar waxyaabaha hadda ee fafaalaha ah ee natiijadaasi dhashay sannaddii 2018, khasaarihii ka dhashay yaa waxay tahay halgankii 40-ka sano. Aan isweydiinay, yaa soo waday weeye halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya Jawaxo ee 40 jirsatay? Halgankaa yaa soo waday? Halgankaa waxaa soo waday shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ee halgankaa taageersanaa, xubnaheeda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee hooyooyin leh, ee dhallinyaro leh, ee wax walba leh ayaa soo waday halganka. Waayo, 40 sano wixii la soo waday marka natiijadii dhalatay sannaddii 2018 aan ifinna. Marka waxay tahay, markii qofku aragti gaaban yahay, tiro fara badan oo xubnihii golo dhexe ahaa ee hoggaankii jabhadda ahaa ayaa dhammaantood waxay xog ogaalnimadoodu, iyakaa xog ogaala, dhammaantood waa xog ogaal, waxay xogaal ka yihiin inay ajandayaashoodii ee aragtida dheerayd ee sannaddii 2018 culayska halgankii ku yimid ee barnaamijkeedii ciidan weliba culayska saaray xal la'aantoodu waxay sababtay ya tan aynu arkayna ee sannaddii 2018. Taa waa macnihii dhammaantood waa xog ogaal. Marka iyagii oo isku duuban oo xog ogaal ah ayaa nin walbaba xog ogaalnimadaa wuxuu u cararay inuu khasaarsan yahay halgankiina, inayna isagoo hubaysan ayna sii wadaynin. Taa maxaa dhalatay marka? Kow, waxaa yimid marka, haddaan ka soo qaado dowladaha jira, markaan.
Markaan dhismaha dowladda madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen nimaadno, waa madaxii ugu sarreeyey. Waxyaabaha ka soo hooseeya waa wasiir. Waxaa jira marka kuwii galay qaarkood iyadoon xoroobin ayaa nin xor ah sidiis buu u helay jaga isaga ahaan mushaarra ugu filan oo xilal buu gumaysigu u dhiibo, kumeeshinno u sameeyey. Yaa qaybo oo macnihii saasaa wasiirnimo uu ku helay. Marka ninkii gobonimo doonkaa xorriyaddii ka hor ayuu wuxuu noqday wasiir buu noqday meesha ayada ah. Marka waxaa faa'iiday shakhsiyaad baa halgankii sannaddii 2018 ku faa'iiday. Maxaa yimid marka? Kuwa hoggaanka ah ee iska dhaadhiciyey inay siyaasad iyo qalin lagu halgamayo oo Etoobiya laga mid noqonayo, qaybtaasna halganka awooddiisa markaan qiyaasno waa awoodda laba arrimood bay ahayd: mid dhaqaale ah iyo kuwo naftooda hurahayay, naftoodayaasha u shahiidahayey. Waxaa caawinayey barnaamijkii dhaqaalaha ahaa. Dhaqaalahaas muxuu ahaa marka? Qolyaha qurba joogta ee Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ee taageersanaa qaaraan dhaqaale iska ururinahayeen, kuwa gudaha ku jirana naftoodhorayaashu naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigoodii bay hurahayeen. Marka maxaa lagu waday wey? Dhaqaalihii lagu waday marka qaybo ka mid ah ayaa 6 sano sannaddii 2018 sidii buu ugu socdaa. Marka isagana aragtidii gaabatay wuu faa'iiday wey. Marka shakhsi baa isna faa'iiday. Aan isweydiinna marka, mar haddii shakhsigu aragtidu ka gaabato, laba arrimood buu leeyahay: inuu sheego oo yidhaahdo, "War aniga waa iga gaabatae, waxbana ma garanaye, yaa xal haya?" Way ahayd. Tii ma dhicin. Marka mar haddayna taasi dhicin, marka waa ina dadka loo ifiyaa weeye. Marka hadda saacaddan aynu taagannahay, dhammaantood sidii ay xogogaal shalay uga ahaayeen inay aragtidoodu gaabatay oo sannaddii 2018 dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ahaa ee hubaysnaa uusan sii socon jirin oo gumaysigu culays saaray oo beesha caalamka iyo Soomaali laftigeeda uu xitaa sirdoonka Etoobiya uu ku guulaystay in lagu caburiyo oo la kadeedo dhaqdhaqaaqyadii kaadiriintii iyo jabhaddii meel walba lagu kadeeday. Markaana aragtidoodii gaabatay oo ayba ka qarsoon tahay, qofku markuu aragti gaaban yahay, halganku faa'iidada uu keenay oo aan laba u qaadayna ahaa mid aqoonsi caalaminimo oo beesha caalamka guushu ka soo hooyey ah, taana ay ka qarsoon tahayba. Sababto hadduu qofku indhala aragtidiisu gaaban tahay, fikirka ah halganku labuu ahaa: aqoonsi caalaminimo uu gaadho iyo isaga gudihiisii. Marka waxaa weye beesha caalamku way arkaysay inuu halgankan uusan mid argagixiso ahayn, ummaddanana ay xaqooda u dagaalamayso, siyaasadda reer galbeedkuna ay taageersanayd oo weliba Maraykanku ugu weyn yahay uu tag u siiyey. Kuwan maadaama ay tahay ka qarsoon tahay, waxaa khasaare ah marka yaa nin aragtidiisu sannaddii 2018 ay gaabatay in uu mandate halgan sii hayo oo barnaamijkii dhaqaalaha ahaa ay sidii ay qaaraankii kaadiriinta iyo jabadda ugu ururinayso ayaa ah inuu halganku kala go'o. Sidaa awgeed waxaa saacaddan aynu taagannahay xilligii ay shir ay ummaddaasi leedahay ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay qabsan lahayd si ay isku saxdo oo tubteedii saxda halganka ugu soo celiso. Marka codkaygani waa mid serious ah, waa mid saacaddan aan taagannahay in la daneeyo ay tahay, waa mid dhammaan kaadiriintu ay ka soo falceliyaan. Waxaan leeyahay gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo, isu soo noqda wanaagsan. Waanigu Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.